Tilmaannaa adinkaa sheegi doona. Haddaba shiir kale oo Bijaale halka loo yaqaano, Sona Key meesha loo yaqaano, Telebuunka meesha loo yaqaano, ilaa iyo Ceelasha Biyaha, Habargidir ayaa waxay la soo baxday, ma arkayse, hubkii ugu dambeeyey oo macnihii ay duugatay sanooyin, ma arkayse, ay islahayd marka xaajadu yaa maali jirayay ay gaadho, ma arkayse, macnihii la soo baxa. Hadday la soo baxeen, waxaana ka go'an xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud in ay la dagaalamaan. Waa macnihii last action, tallaabadii ugu dambaysay ee Habargidir macnihii ay kusii jiri lahayd ama daaqada looga saari lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud horaanaan ugu sheegay Habargidir, wuxuu warqadda ku qoray in Habargidir laga qaxiyo magaalada Muqdisho, lana geeyo macnihii Dhuusamareeb iyo Bandiiradley ilaa iyo Hobyo in lagu shubo, laga saaro koonfurta Soomaaliya. Sidaasuu ballan kula galay Raxweyn, sidaasuu ballan kula galay, ma arkaysa, macnihii beeshiisii Wacaysle, sidaasuu ballan kula galay inta u dhow, sidaasuu ballan kula galay Majeerteenka uu soo jiitay, uu doonayo Majeerteen kale inuu ku dilo. Warka ma ku dhacay? Sidaasuu ballan kula galay maca Ogaadeen, Ogaadeen, Ogaadeen. Hadha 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 hadha. Baasha way macaataan ku dhahay, baasha way qasantay. Baasha markay sidaan tahay, yaa waxaa weeye anigu koob shaaha shubta hadda oo kale. Waxaa naga taqaanaan markaan idin sheegaynay eelay xun baa tahay, sababtii aad lahaydeen. Hadda ka waran, aniga ku sheegi maaye, 5 bilood yaysan ku sheegin. Gallad laysagama quusan iyo gargaar Eebba keenaayo gowraca gudaheeda, inkastoo Soomaali gacansiin rabto, guudka ceebtii naga gaadhay iyo gocoshadii gaamurtay, giriftii igu gaaxday iyo murugadii gaarka ahayd, haddii nala gumeeyey ee garnaqsina loo diiday, garashadeedaa gaaban, goor iyo waqtibaa gurmano, waxaan kaga geeraarayaa gees aan gaasirnayn. Soomaaliya gidhaash baan u rabay iyo loo galaan galbeen guuray, waxay ganataba xididkii gelin dheer ay nagu garaafeeyeenba, caawaan u gaargaar garbinayaa oo garaax iyo qabiilna iskuma lugoynaya, garmaqaatana yeelkiidhe, gaashaanka inaan garabka u gashtay caawa alla ilaah waa igu garacle, guntii ay naga geeyeenna waa inaan baadi gooba. Waxaan kaga geeraarayaa gees aan gaasirnayn, arrin garmaqaata dhagax baan gorfaynayaaye, waana laba godle ila socotii horaan kuu goondaynayaaye, cadow taladii guuriye guuro badan yeeshay, gamuunka iyo toorida iyo waranba kuu soo gurtay, galowyaha intuu kugu dhuftay seefta. War heedhe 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 heedhe, caawaan hadli karaa. Wixii aan sheegi jiray hadday caawa soo baxeen, ma arkaysa, annagoo nool marqaat. War Habargidir waa la layn rabaa, Habargidir waa laga kicin rabaa Xamar. War Shabeellada Hoose keliya ma ahan. Casharadaydii hadda ma soo baxeen mise ma soo bixin? War guuguulahaasi garoonka beenta ka gowgowle, gumaysidiidaha sheega iyo waxbaan kuu garanayaadooda, gafanka iyo goobaha iyo gabadha guurguurta, gaarilaha iyo guruunlaha iyo geeraarka ku ammaane, afar gaaraa joogta wax kale uguma geeraarin. War goongoon cidlaabay wadaa gaartis badane. War Xasan Sheekh Maxamuud iska qabta. Waayahay, ilaa iyo Sona Key, ilaa iyo, ma arkaysa, Telebuunka, ilaa iyo halka loo yaqaano Jaamicadda Gahayr, ilaa iyo Ex Control, ilaa iyo Ceelasha, walaalayaal, abaabulkii ugu darnaa ayaa ka socda. Baasuukaa la jiidaayo, B9-ka, ma arkaysa, macnihii gantaalada garbaha laga rido, wixii qarsoonaa ummadda lagu xasuuqi jiray. Xasan Sheekh Maxamuud oo hoo bariiska Habargidir haddaan nahay waan iska kaafujinaynaa, saasay taagan yihin. Waayahay, shirkole haddaan ka gudubno, hadda aan kula hadlayo, now now now, ma ahan mustaqbal, ma ahan wax tegay, hadda aan kula hadlaayo, ma taqaanaan meel la yidhaha Xero Guulwade? Xero Guulwadaha meesha loo yaqaano ilaa iyo Haanta Dheer, ciidamo Habar Gidir ah ayaa gobolada ka soo galay. Waxay dhaheen: "Gobol muxuu noo qabtaa? Been baan, ma arkaysa, wadnay, qalad baan meel u aadnay." Walaalayaal, caasimadiiabana laga raraayaa, xaniiyaheenni, ma arkaysa, waa la siibay, waana la dhufaanay. Ciidamada hadday soo galeen, welina hadday kusoo qulqulayaan gudaha caasimada Soomaaliya dalkeenna. Habar Gidir iyadoon kala harin, marka hal qabiil oo Saleebaana laga reebo, inta kale hadday Xamar soo galayaan hadda aan kula hadlayo. Hadda waxaan kuu sheegayo waa continuous, ma ahan, ma arkaysa, past. Jarmalka wuxuu dhahaa Vergangenheit, ma arkaysa, macnihii Plusquamperfekt ma ahan. Waxa weeye, ma arkaysa, macnihii future ma ahan, waxa weeye waa present continuous tense. Hadday socotaa, hadday ciidamada soo ururayaan, welibana waxay isku ururinayaan meel loo yaqaano macnihii xerada Guulwadayaasha iyo halka loo yaqaano Haanta Dheer. Intay ku taalla? Soo raadiya aaggaa jidka warshadaha bay qariiradu sheegaysaa. Ciidankaasi waxaa ugu badan weliba Habargidirta soo gashay, beesha Cayr ayaa ugu badan. Cayr baad moodaa in, ma arkaysa, macnihi xisaab ay ku timaaday shalay. Aidiid iyagu macnihii oo Sacad u dhashay, iyaga askar bay u ahaayeen. Cabdiqaasim markuu yimaaday nuurnuureen, laakiin maantay waxaa weeye.
Iyagii ayay usha saaran tahay iyo Sacad iyo Saleebaan iyo Saruur. Saruurna ayaan dhowey tarabuunku waad ogeyd meesha u dhow katarabiilar baa la geliyey, habeennimo kaadi qabkaa lagu qabtay. Ilaahay marka la caabudaayo 8 saac, 9 saac habeen. Xasan Sheekh Maxamuud waaba kuu sheegaba, 9 saac habeennimaan isnaqaanaabuu ku yidhi. Saddexda Farmaajo markuu joogana isagaa lahaa, "Walaalayaal, 9 saac habeennimo yaan la isgelin, Farmaajow dictator baa tahay, 9 saac habeennimo guryaha dadka ugu dhicin," isagaa dhahay. Waayahay, beesha Cayr baa u badan ciidamadaasi haanta dheer ilaa iyo ma arkaysa gulwadayaasha. Waayahay, Mahad Salaad heer waxaa la gaaray Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku yidhaahdo, "Yaa saaxiib, iscaddee." Ya Xasanaa laleeyahay iscaddee. Shalay waxaa la dhahayay dadka Xamar degan iscaddeeya, dhankee tihiin, xaggee taageersantihiin, soo ma ahayn? Maantay saacadihii ugu dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud Mahad Salaad, ninkii sirdoonka hadda kahore uu dhiibi jiray oo macnihii la dadaalay, ayuu ku yidhi, "Iscaddee saaxiib inaad."